Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in doorashadii madaxweynaha maamulkaasi ay qabanayaan 30-ka bishan aynu ku jirno, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan oo Cadaado nooga soo warama.
Kulan ay maanta baarlamaanka maamulka Galmudug ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado ayay kaga hadleen arrimaha abaaraha iyo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, taasoo dhowaan dib u dhacday kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadahadalla u furtay maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Maalin, ayaa gabagabadii kulanka waxa uu warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii ay uga hadleen.
Waxaan doonaynaa halkan inaan uga hadalno maantay laba arrimood oo tan hore ay tahay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dib u heshiisiintii dowladda federaalka ah ay ka dhex waday dowlad goboleedka Galmudug ee Ahlu Sunna oo qayb ah, iyo qaybta labaad oo ah abaaraha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, beryahan lasoo dhaafay ama bilahan waxaan ku guda jirnay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama madaxweynaheenii hore uu baneeyey xilkii, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidaad la socotaan, hawsha iyadoo noo socota dowladda federaalka ayaa soo faragelisoo soo gashay, waxayna naga codsatay 45 beri inaan ku darno, iyadoo qabanqaabadii meel fiican ay noo marayso, si ay qaybta ay ku leedahay uga qaadato, dib u heshiisiinna ay uga dhex samayso dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waa soo dhoweynay codsigii dowladda, waxaanan uga ajiibnay maadaama muddo dhan aan ahayn madaxweyne la'aan, dhibaatooyin badan ay jiraan, abaaro iyo dhibaatooyin kale. Intii dowladdu ay naga soo codsatay qayb ka mida ayaan oggolaanay, dibna aan ugu celinay dowladda federaalka oon ku niri waxaan oggolnahay muddadaas 45ta beriya kala bar ahaan, inta kalena duruufo jira awgood waxaan doonaynaa in ay dowladdu nala ogaato si aan usii wadanno howlaheennii.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in abaaraha ka jira deegaanada Galmudug ay kasii darayaan, islamarkaana beesha caalamka iyo dowladda federaalka looga baahan yahay inay si deg dega wax uga qabtaan.
Mucjiso rabbaaniya oo imtixaana oo Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed guud ahaan qabsatay. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood, waa imtixaan. Labada qaybood wuxuu kala haystaa, qayb waxay haysataa dadka dhibaatadaasi ay ku habsatay oo dadkoodii u dhimanayo oo maalkoodii u dhammaanayo, dhibaatadu ay haysato. Imtixaanka labaadna wuxuu haystaa dadka bannaanka ka jooga oo dadkoodii iyo dunyadoodiiba ay u badqabaan. Waxaan ugu baaqahayaa labada qolaba inay imtixaankaas siday uga gudbi lahaayeen inay qaataan.
Axmed Cabdisalaan Qalib, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.